Bay ka meermeerayaan dadkan cuqdada iyo riwaayadda lagu koriyey iyo waa laydin dilay iyo saasaa laydin galay iyo wowgaagii 11aad baa saa loo galay iyo garanaysa ay realityga kusoo dhawaadaan oo aaminaan oo dadkan hadda ay dhinac ka raacaan dadkooda Soomaaliyeed oo riwaayadda ka baxaan. Qabiil ciidana ma aqoonsato, qabiilna dowlad ma noqdo. Waa kuwaas halkaa Waqooyi Galbeed marka la yidhaaho Boorama ugu shishayso oo dadkooda jooskooday rabaan iyo Soomaalinimadooda iyo calankooda buluugaa bay rabaan. Maya bay leeyihiin, by force baan kugu haysanay. Ninba by force lagu haystaa. Xaggan waxaa wada degaa meeshaas hadda laysku haysto labada reer wada degaa. Waxa dabka dhex dhigay waa iyaga. Ayagu ma joogi karaan. Waxaana waxay ka barteen dhaqanka noocaasa, gumaystihii iyaga rarin jiray bay ka barteen. Iyagu kala qaybqaybin jiray, iyagu qori dab la isugu dhiibi jiray. Wixii bay markaa sidii loo layliyey layligii magaranaysaa la baray bay dadka kula dhex wareegayaan. Waxayna noqon doontaa aakhirka in iyaga dhexdooda meesha ay joogaan ee Hargeysa iyo Burco ka dhex bilaabato, labada gobol wax soo haray inay ka dhex bilaabatay noqon doontaa, oo iyagu dhexdooda xataa haddaba ay sagaal jamhadood kala nooca kala samaysteen oo ay social media wada taagan yihiin, ay leeyihiin waxaanu arki doonaa ninka halkan jooga ee annagana maamula oo uu ka waxqabad batay Waqooyi Galbeed madaxweynaha hogaaminaya Firdhiye, iyagoo dhahaya right now bay social media ku wada jiraan. Marka qofku haddaad waaqiciga abaari weydo iyo realityga, waxaad ku dambaysaa waa uun walaahow iyo inaad gidaarka madaxa kusoo dhufato. Marka arrintaas kolley anu waxaan aaminsanahay ma inay isdaba qabtaan oo dadkooda dhinac ka raacaan oo calankooda buluuggaa taagtaan, mise inay riwaayadda kusii jiraan oo waxaan yara geedka magaadhada ay xarxariiqdeen dee cuqdada iyo lagu sameeyey iyo xiqdiga ee magaranaysa geedka magaadhada ah. Taa hadday kusii jiraan, dee waynu arkanaayoo meeshay ku dhammaato indhaha caalamkii Soomaaliya way eegi doontaa. Haddii laakiin ay realityga aaminaan oo Raas Casayr to Raas Kaambooni to Looyo Caddo Soomaaliya u diiwaan gashan tahay, calanka buluugga iyo furaha Soomaaliya ka wada shaqeeya, waxaan kale oo dhan waa riwaayad iyo geedka magaadho. Marka haddii ay ku soo dhowaadaan realitygana waynu arkanaa, haddii kalena inuu dhinaceenna waa uga sii gijinana xaggaana nimankaas laba maamul baa rabay inay ka samaystaan nimanka hadda dabka ay dhex dhigeen, sida hadda nimanka Gudbiirsiga iyo wada dega Looyacaddo iyo meesha kale maxay ahayd xeebta ahayd iyo nimanka Ciise. Marka maamul bay rabeen inay halka ka samaystaan Soomaaliyeed, iyagii bay markaa fahmeen oo ay dhex dhigeen dabkii qorigii dabka ay la wareegi jireen. Marka waxaan leenahay idinku dantiina garta oo meesha idinka qaniinayo garta. Labada reer ee halkaa wada dega waxba idinkama dhexeeyaan. Maamul Soomaaliyeed baad Soomaalinimaday aaminsan yihiin, maamul Soomaaliyeed bay rabaan inay dhistaan, laakiin dadka u diidan inay gartaan iyaga ku dhex jira ee midba mar qaniinaya inay iska fahmaan baanu u rajaynaynaa. Waana ka baxaan, waa islaamaya.
Yaa iskale, yaa iskale, yaa ku xiga, yaa ku xiga? Cabaar haddaan maqnaado waa wareeraay. War yaa ku xigoo rabo inuu hadlo?
Arsol, Arsol, Arsol miya? Arag Sol miya mise Arag Sol?
Aragsool, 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 Aragsool ma jirto.
Saaxib, waa qaadan kartaa haddaad doonaysid.
May, may. Ku soco.
I'm a little bit busy.
Adaa ka soo horreeyey, adaa ka soo horreeyey, ku soco.
Kulley topicka waa dhegaysanayay. Waxaa ka hadlaysan arrimaha Soomaaliya, Xamar, Waqooyi Bari, maadaama aan nahnay maamulka Waqooyi Bari, Muqdisho hadday ciidamada Afrikaanka ay baxoon oo ay
Waqooyiga hadda ka hadlayeene, bal xagga armaynu ka gudubnay dee balada.
Okay.
Galbeed baa laga hadlayay baraada Waqooyi Galbeed.
May, Waqooyi Baryaan dhahay, Waqooyi Galbeed maxaa? Okay, Waqooyi Galbeed
Iyo Xeer Ciise arrinta ka taagan.
No, arag, arag, arag. Fadhiyo wuxuu la fariisanayaa oo la shirayaa ambassadorka, maxaa la dhahaa, Ingiriiska. Taas waa waxa weeye, waxa maqlay wuxuu la shirayaa ambassadorka Maraykanka iyo Ingiriiska. Ka Ingiriiska waa waxa weeye waa mas'alad aad u weyn, yani waa for the first time oo madaxweynaha Waqooyi Bari oo la fariisanaya safiirka Ingiriiska. Taa waxay ku cadaynaysaa Ingiriiskii mashruucii la dhahayay Somaliland aabahood waxa weeye.
Wuu ka quustay, uu aasay. Ma maqasho odayga markuu inankiisa ka dhinto, inankiisu aasa, inankii oo qeyr sharciga oo qeyrka sharciga ah uu aasay, oo waxa la dhaho Somaliland uu ka quustay. Welina waqooyi bari marmar waxaas dhahayaa awoodooda may garanayo how, yani marmar ma garanaysaa? Arag, waqooyi bari ceelka u weyn, the biggest, the largest ceel oo onshore, yani marka shidaalka la kala qaybinayo waa offshore iyo onshore. Ceelka u weyn onshore oo Soomaaliya yaan hasanaa. That's why Xasan Sheekh maha jecel uu noo qabo, oo waxa weeye lacagta hadduu noo fasaxay iyo mashaariicdaas, waxa weeye xitaa ma garanaysa, maaha shidaal keliya, gas welina waxaa la dhahay waxaa sata waxa gobolka waxaa dhinaceena xagga ma Afrik kolley gobolka Sool iyo ku taala waxaa laka helay ceelal oo gas. That's why Qatar, dalka la dhaho Qatar, they're very interested, oo waxa weeye ciidamada mushaarkooda hadda Qatar ayaa bixisa, haddaa ogtihiin, oo Qatar ayaa hadda oo lacagta ciidamada tababarkeeda iyo mushaharkooda dowladda Qatar ayaa bixisa. Dowladda Qatarna waxay ku xumeynaysaa dowladda la dhaho Imaaraadka. Kolley waan ka faa'iidsanaynaa. Ana waxaan arkaa waxa weeye meesha la dhaho xagga magaranaysa waqooyi galbeed wala Somaliland sakaraatul mowt ku jirta. Dowlad marka dhacso hal mar ma iska dhacto, way liicliicataa. Marka hore sakaraatul mowt marxalad ay soo martaa, mar way waalataa, marna sakaraatul mowt ay gasha, marna waxa weeye cadowgii saaxiibka ay kala saari karin. Waxa weeye meesha waxa weeye sakaraatul mowtka way kala duwan tahay. Waxa weeye mar waxay waxay intan ka barano weeye xagga maxaa la waqooyi galbeed wala Somaliland. Somaliland waxay haysataa, waxay samaysteen odayaal. Odayaasha dhan waxay degan yihiin Hargeysa. Oday kasta waxa la siiyey guri iyo gaari iyo mushahar. Odaygana waxaa lagu dhahaa waxa weye guriga qiimadiisa haddaa sii haysatid the next 10 years guriga wuxuu noqonayaa from 40,000 ilaa 60,000, ha iska iibinin. Maalintaas odayga hadduu swaalwaalo gurigana waa laka qaadanayaa, gaarigana waa laka sicishanayaa, dabadda la dhigayaa. Oo waxa weeye odaygaa hostage weeye, waa nooc min waxa weeye guriga Hargeysa sababta loo dhiibo laka dhiibo loo siiyey Hargeysa dhexdeed wax keliya maaha, ishay ku hayaan welina anytime oo expire odayga markuu noqdo expire anytime guriga way ka siceshanayaan. Waa arkaysa waxay ku sameeyeen maxaa la dhahaa yarkii siyaasiga Abiib, isagoo gaadhiga wata oo magaalada Hargeysa dhexdiisa way ka qaateen gaadhigii oo dibadda loo turay, oo gaariga inta la ceshaday gurigana laga qaatay, dibadda loo turay maalinta oo ay ka dareemeen wax. Welina waa arkaysay maxaa weye guryaha ay ka qaateen siyaasigeeda, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, Jabuutawaawi guryuhu ku lahaa Hargeysa. Maalintuu mucaarad noqday wala maalintuu ka tegay Somaliland guryihiisa isagana xitaa iibsaday weye, xitaa maysin wuu iibsaday, lacagtiisu wuu iibsaday, way ka qaateen. Waxa weye siyaasadda waxay garanayaan odayaasha saa loo maamulo. Waxa weye Jabuuti, dowladda Jabuuti oo dowlad ah yaa lahayn siyaasaddaas. Jabuuti waxay u dhaqmaan si dowlad republic. Odayaasha waxay arkaan waa maalayacni. Waxa weeye waxay u dhaqmaan nooc min alfaransiis. Mar xagga Somaliland waxa weeye waa ciidanka, waa sirdoonahay ka mid tahay odayaasha, waxay ka mid tahay siyaasadood. Odayaal inta la isticmaalo hadda waa waxay ku sameeyeen Awdal. Odayaal, oday kasta Hargeysuu ka imaaday, gaari kasta hadda aragtid from Hargeysa to Borame, from Hargeysa to Borame, odayaasha dhan Hargeysa waa hostage. Odayaasha lacaga la siinaya, wax kastaa la siinaya, guryuu leeyahay, uu qayilaya. Wax weeye odaygaa xaggaasaa laka maamula. Siyaasaddaas waa siyaasadda leeyihiin. Anagana waxaan ka barani karnaa haddaad doonis meel inta qabsatid wala meel inta maamulkaada ku fido, odayaasha lasoo dhaweystaa. Maxaa dhalinyarada, waxa dhalinyarada waxa weeye gobolkaada waxbarasha free, waxbarasha loo dhiibaa. Maxaa la dhahaa, wacyigeliya
Solo kuwa wax ka baran mayne, kuwaas iyagoo jirin baynu qaran ahayn.
Ma Arag xagga siyaasad, no, wax arag qofka cadowgaada aan kuu sheego.
Ka baran mayne.
Arag naceebka iyo aragtida siyaasiga Kala saar reerka, waa garanaysaa. Anaga xagga haddaan doonayno si oo Waqooyi Bari aan dowlad noqono, waxaan oo dowladnimadeena ay sii fuddo goolo badan haddaan doonayno dowladdeena intaan goolo badan aan geyno, waxa weeye taas waa wax oo laka baran karo in yar. Mar ana waxaan u arkaa
Taa maamul wanaagga wey, maamul wanaagga wey, ku soco.
Haa, taasaan ka wadaa. Mar ana waxaan u arkaa waxa weeye inta xabad la carartid oo nimanka dhibaatada haysataa waxa weeye cuqdad siyaasi weyn yaa ku dhex jira. Waxay ka baqdan qabaa'ilka darafka Dhulbahantaha, Warsangeliga. Waa arkaysa Warsangeli dhawaan intay ay la shireen oo xilal intay u ballan qaadeen, hal xil ma la siin. Way garanayaan qofka ballan siiyan, ballantana waa u gooyaan. Waxay doonayeen markay Warsangeli iyo Dhulbahanta inta lasku diro, waa waxay ka shaqeeyaan waa xagga dhinaca dadka inta saa lasku diro. Waa macalimiin waaweyn weeye, waa shaydaanka xitaa yaaba oo dhaha nimankaas xitaa isagaa la yaaba, way ku fiican yihiin. Waa waxay oo ay gumaysiga ka barteen, waa run. Mar maxaa la lahaa, Warsangeli hadday xitaa xilal siinayoon, xilal oo Sanaag ma laka siinayo. Xilka waxa weeye any position oo sare oo Sanaag, no. Hadda xil la siinayo, waxaa laka siinaya Hargeysa dhexdeed, oo wuxuu noqonayaa qof afduuban oo Hargeysa jooga. Sanaag xilalka dhum Sanaag oo muhiimka dhum waxay siinayaan Isaaq, because waxay ka baqanayaan Sanaag inta lagu qabsado waa minority. Isaaqa Sanaag jooga waa minority, waxay ka baqanayaan majority. Majority waxa weeye waa Dhulbaante iyo Warsangeli. Number one Warsangeli ayaa imaanaya, waxa ku xigaa Dhulbaante. Habar Jeclaa ka badan runta hadda kuwa Habar Yunista, Habar Jeclaa ka badan Sanaag, Habar Jeclaa degan Sanaagaa ka badan. Magaranaysa qolada Habar Yunista. Habar Yunista waxay ka degan meel Ceerigaabo kaliya haafkeeday degan, way ku yiri waa minority, waa minority. Waxay doonayaan majority intay maamulaan. So sidee waxay doonayaan majority-ga xilalka sare inta laka ilaaliyo. Warsangeli iska ilow inta xil oo Sanaag oo aad u muhiimsan wala aad xasaasi ah inta siyon, iska ilow. Waa aragti ay leeyihiin. Aragtidoodu waxay ka baqanayaan welina for the last 35-ka sannadood xisbi siyaasi Dhulbahanta ma siin xisbi, yani xisbi ay samaysteen oo Dhulbahanta miiran ah waa ka mamnuuc. Xisbi siyaasi oo Warsangeli ah waa ka mamnuuc. Nimanka Samaroonka hal xisbi ay Samaroon leeyihiin dhowaan waa markuu joogay maxaa la lahaa, Muuse Bixi. Waa marka koobaad ay, waa marka u horeysa ay sameeyeen xisbi siyaasi ay Samaroon leeyihiin. Muu soo bixin, kobtaa lagu dilay. Samaroon for the 35-ka sannadood ay dowladda ka tirsanaayeen Somaliland